Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo fashiliyey qorshaha Imaaraadka, lacagtii Imaaraadka oo laga soo qaaday bangiga dhexe ee dalka xagee baa la geeyey, Fahad Yaasiin oo xayiraad safar saaray Rooble, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka cusub ee Villa Soomaaliya iyo xafiiska Rooble ayaan ku eegaynaa warkeenna. Balse marka hore u diyaar garooba saaxiibayaal qodobada hordhaca warkaad daawateen oo dhammaystiran. Nagu soo biiro, subscribe inoo saar YouTube janalkeena Dhanka Wararka si aad u hesho muuqaalada iyo wararka halkan aynu ku baahino. Waa hagaag, aan ku horumarne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo ayaa fashiliyey qorshaha Imaaraadka iyo Rooble ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaaday tallaabo weyn oo u muuqata in lagu fashilinayo isku milanka Rooble, mucaaradka iyo Imaaraadka. Waxa uu soo saari doonaa dhowaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal in dowladaha Carabta iyo kuwa xitaa Afrikaanka ah iyo kuwa reer Yurubba aysan faragelin ku sameyn karin arrimaha doorashooyinka ee golaha shacabka ee dalkan Soomaaliya ka soconaya. Farmaajo oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu kala hadlay suurtagalnimada ay muhiim u tahay in laga qabto Rooble waxyaabaha qaarkood uu kacayo ee la xiriirta in loo soo saaro xildhibaano isaga uu rabo si codka ay meel kale u geeyaan. Waxa uu kala hadlay guddiga doorashooyinka ee heer federaal inaysan aqbalin kuraas doorashadooda lasoo boobay oo Rooble dhankiisa ka socda. Wuxuu sidoo kale kala hadlay ka hortagga qorshaha Imaaraadka iyo Rooble ee ku aadan marxaabinta doorashooyinka Soomaaliya iyo jiitanka Rooble uu ku wado hanaanka doorashooyinka ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa markan uu muuqanay dhabarjabin uu ku sameynayo isku milanka Rooble, Imaaraadka iyo sidoo kale mucaaradka. Waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa in uu fashilmayo qorshaha ay dejiseen Imaaraadka iyo Rooble ee ku aadan in lasoo saaro ku dhowaad 100 xildhibaan oo dhanka Xasan Sheekh ama Xasan midkood la siin doono oo Imaaraadka lacagtooda uu bixinayo, Rooblena gacanta loo geliyey. Hase yeeshee guddigii doorashooyinka dhankooda ayuu Farmaajo ka soo maray oo markan waxay u muuqataa in la kala dhantaalay qorshaha Imaaraadka iyo Rooble. Sidoo kale dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, xildhibaanada ka imaanaya ayuu guddiga doorashooyinka kala hadlay inay il gaara ku eegaan, maadaama Siciid Deni iyo Madoobe ay maamulayaan doorashooyinkaasi, heshiisna uusan ka dhexayn iyaga iyo Villa Soomaaliya, sida ay rabaan ay ka yeelanayaan doorashooyinka ka imaanaya Garoowe iyo Kismaayo. Waxaana ay guddiga ballan qaadeen inay adkeyn doonaan doorashooyinka iyo sidoo kale in laga ilaalin doono faragelin shisheeye si doorashada Soomaaliya wakhtiga ugu habboon ay usoo dhammaato. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Farmaajo gacan ayuu ku hayaa guddigii doorashooyinka, qorshihii Rooble iyo Imaaraadkana wuu fashilmayaa. Waxayna mar kale muujinaysaa arrintan in guul kale oo siyaasadeed oo weyn Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu markan gaarayo. Sidoo kale arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay inuu hirgelayo qorshaha dib u doorashada ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale raba inuu kusoo laabto kursiga Villa Soomaaliya si uu u dhigo rikoor siyaasadeed oo ah inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya ee laba jeer ee sixigta madaxweyne ka noqday Soomaaliya, marka laga tago dowladdii dhexe ee militariga ee hoggaanka u hayay Allaha u naxariistay General Maxamed Siyaad Barre. Dhinaca kalena lacagtii Imaaraadka Carabta ayaa laga soo qaaday bangiga dhexe ee dalka, waxaana xogo hoose uu helay Dhanka Wararka ay tilmaamayaan in la geeyey Villa Soomaaliya xafiiska Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana loo sii gudbin doono xafiiska xeraalyaha ee dalka si baaritaan dhaba loogu sameeyey lacagahaasi iyo halkay ku socdeen. Waxaa hadda bilaabanaya qorshaha baaritaanka lacagtii Imaaraadka Carabta ee looga qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, islamarkaana cadadkeedu uu gaarayay 9 milyan oo dollar. Madaxweyne Farmaajo ayaa warqad u qoray guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka iyo ku-xigeenkiisa, wuxuuna amar ku siiyey in lasoo qaado lacagta boorsooyin ku jira ee bangiga dhexe yaalla ee ay leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana la geeyey xalay, sida xogta aan ku helnay, xafiiska Madaxweyne Farmaajo, halkaas oo la sheegay in looga sii gudbin doono xafiiska xilaalyaha guud ee qaranka si baaritaan dhaba loogu sameeyo.
Imaaraadka Carabta iyo Rooble ayaa balantoodu ahayd in lacagtaas dib loo soo celiyo, balse Ra'iisul Roble taasi uu ku fashilmay kadib markii bangiga dhexe amar kala duwan ay siiyeen Farmaajo, xeralyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa markan u muuqata inay isbedelayso. Dagaal cusub ayaa ka dhex qarxay Farmaajo iyo Rooble oo ay dhextaal u tahay arrimaha Imaaraadka iyo xiriirka Rooble kala dhexeeya. Waxaana sidoo kale hadda soo ifbaxaya warar kala duwan oo sheegaya in lacagtaas suuragal ay tahayba in dowladda federaalka ay qaadan doonto, maadaama ay ku socotay meel qaldan oo sharci darro ah, dalkana lagu dumin rabay. Imaaraadka ayaa ku marsiyoonaya in lacagtaas ay u wadeen ciidamada tababarka ku sinayeen Muqdisho oo 3000 oo askari gaaraya, kuwaas oo ahaa caloosho shaqeysayaal Imaaraadka uun u shaqeeya oo dowladnimo Soomaalida aan aaminsanayn. Hase yeeshee hadda baaritaan ayaa bilaabanaya, caddeemo ayaa la hayaa oo la xiriirta lacagahaas halka ku socotay. Xitaa waxaa xooga soo baxaya ay sheegayaan in qaar kamid lacagtaasi loo waday Al-Shabaab, sida xogta la helay ay muujinayso. Hase yeeshee lacagtan laga soo qaaday bangiga dhexe ayaa mar kale muujin karta dagaalka weyn ee ka dhex qarxi doona Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble oo haddaba khilaaf weyn uu ka dhexeeyo. Dhinaca kalena, Fahad Yaasiin ayaa xayiraad safar saaray ra-iisul wasaare Rooble, sida xogta la helay ay muujinayso. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa la sheegay in warqadda uu qoray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah iyo kuwa lookalka ee kasoo dega garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaana la sheegay in Fahad Yaasiin uu amray dhammaantoodba in aan wax safar ah uusan u aadin Rooble dalka dibaddiisa. Diyaaradaha ayaa la faray haddii ay qaadaan ra-iisul wasaare Rooble in laga laaban doono shatiyada Soomaaliya ay ku yimaadaan, taasi oo ah caqabad weyn oo soo wajihi karta shaqadooda. Waxaana la sheegay in diyaaradaha gebi ahaantood ay aqbaleen amarka Fahad Yaasiin, islamarkaana aysan qaadi doonin diyaarad Soomaaliya kasoo degta ra-iisul wasaare Rooble oo safarro kala duwan u aadi doona, sida la sheegay, Sacuudiga iyo Masar, halkaas oo heshiisyo siyaasadeed lagula soo geli doono madaxda waddamadaasi. Fahad Yaasiin oo ka war helay xogo hoose oo siran uu ka helay Imaaraadka iyo safarkii Rooble ayaa la sheegay in hadda uu qalqalgelin weyn ku hayo safarada kale ee Rooble uu ku tegi doono dalalka Carbeed ee cadowga ku ah Soomaaliya. Shantii sane ee ugu dambeysana madaxweyne Farmaajo dowladdiisa ay si weyn ula dagaalameen. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa inuu sii xoogeysanayo dagaalka cusub ee Farmaajo iyo Rooble ka dhex oogan. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Villa Soomaaliya iyo xafiiska Rooble ayaa waxay xogtu sheegaysaa in ra-iisul wasaare Rooble dhankiisa isaguna uu qorsheynayo inuu qaado tallaabooyin kale oo kasoo horjeeda qorshaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaa la sheegay in uu amar siinayo dowlad goboleedyada dalka oo ku aadan in doorashooyinka ay joojiyaan, sida xogta la helay ay muujinayso. Hase yeeshee haddii Rooble uu qaado tallaabadan ah inuu joojiyo doorashooyinka, waxaa mar kale soo food saari doonta cadaadis weyn iyo cunaqabateyno kale ay kusoo rogi doonaan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo dowladaha kale ee caalamka ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Rooble hadda fashil siyaasadeed weyn ayuu ku dhex jiraa, irid walba waa laga soo xiray, meel kastana way kala dagaalameen tiimka Farmaajo. Waxaana mar kale cad dib u soo laabashada madaxweynaha qaranka, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.